10 sentences of English. 10 jumladood oo Ingiriis ah. I will come tomorrow. Waan imaan doonaa berrito. I will come tomorrow. Waan imaan doonaa berrito. I am new student. Waxaan ahay arday cusub. I am, waxaan ahay, new student, arday cusub. I wanted to learn English. Waxaan doonayaa inaan barto Ingiriiska. I wanted to learn English. Waxaan doonayaa inaan barto Ingiriiska. I learn English every day. Waxaan bartaa Ingiriiska. I learn English every day. Waxaan bartaa Ingiriiska maalin walba. You can learn everything. Wax walba waa baran kartaa if you make more efforts, haddii aad dadaal badan samayso. You can learn everything. Waad baran kartaa wax walba if you make more efforts, haddii aad dadaal badan samayso. This is your mobile. Kani waa mobilkaaga. But not mine. Laakiin ma kayga. This is, kani waa, your mobile, mobilkaaga. But, laakiin, not mine. Laakiin ma kayga. You are a beautiful person. Waxaad tahay qof aad u qurux badan. Because, maxaa yeelay, you have good character. Waxaad leedahay dabeecad wanaagsan. You are a beautiful person. Waxaad tahay qof aad u qurux badan. Because, maxaa yeelay, you have good character. Waxaad leedahay dabeecad wanaagsan. Nowadays I was busy. Maalmaha waa mashquulsanahay. Nowadays I was busy. Maalmaha mashquul baan ahay. He is absent today. Isaga maanta wuu maqan yahay. He is absent today. Isaga maanta wuu maqan yahay. I have not enough time. Ma haysto waqti igu filan. I have not enough time. Ma haysto waqti igu filan.